Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Bacda salaan. Maxay ahayd waxyaabaha kan wallaahi wax lala yaabo weeyaan ninka kan mataqaanaa Xasan Sheekh. Waxaan u malaya ninkan dee madaxa wax ka qaba. Wax qabsadana ma leh, wax qabsanayaana ma jiraan haba yaraatee. Waxaase ugu daran. Waxaa la yidhi maxay ahayd ninkii waalan walaalkiisa uma qabo ama mahmaahba ahayd nin aan quus qon naftiisa quus. Dadka daba cararaya iminka Xasan Sheekh oo wuxuu usoo jeeday ba yeelaya, waan la yaabsanay run ahaantii, oo wax kastaba uu soo mariyey. Sidee uu Beled Xaawo uga degi karaa Gedo? Miyaan ahayn kuwii sidii la doon loola dhaqmayo lalahaa Kenya waa walaalahayo, iyagoo diyaarada lagu garaacayo? Kenya walaalahayo weeyaan kuwii lalahaa, miyaan iyaga ahayn? War niyow dadkan damiirkii ba ka tegey wallahi, wax lala yaabo weeye run ahaantii. Ma dadkooday rabaan inay laayaan? Way ogaan taariikhda ay ku dhigeen oo lalahaa Kenya walaalahayo weeye, waxay leenaysaa layso. Xasbi Allah wa nicmal wakiil baan leeyahay. Waar isku xishooda hoy. Dadka kusoo dhaweynaya Xasan Sheekh oo fidmo wada, fidmo wada, fidmo wala ah, Beled Xaawo kusoo dhaweynaya Gedo iyo dhulkaas, run ahaantii waa taariikh warmaysa, wax lala yaabo weeyaan. Ka jooga baan leeyahay, ka jooga, ka jooga. Dadkii naga horseedina dil iyo dagaal. Markii Raskamboni beerka lagaga soo xanshariyey, lasoo garaacay, inuu idinka idiin soo wareegaad aqbashaan, doqoniina idin tahay wallahi. Maxay ahayd? Waxaan leeyahay isku xishooda. Axmed Madoobe waa nin go'aan leh oo sax saxan. Hadda dariiqa nimanka ku taagan yahay, ku saxan yahay. Haddii uu dadkiisa dalkiisa u diiday dagaal, dagaal hadduu dadka u diiday iyo in la burburiyo oo la baabi'iyo, isaga waaba shakhsi oo iska tegi karaa berito, ama isagaaba xilka dhiibi kara. Laakiin in dhismihii iyo tacabkii lagu soo tabcayay la burburiyo oo loo jabiyo, maxay ahayde, Al-Shabaab ay bahalagaleen meesha noqoto, hadduu diiday wallaahi aad ba imka waa ku saxan yahay. Saan u arko anigu waa ku saxan yahay, inkasta aan siyaasaddiisa kale raacsanayn oo aanan sidaa u raacsanayn. Aan ogahay siyaasaddiisii hore xumayd, waan ogahay la socdaa, laakiin tan iminka ku taagan yahay isaga saxan. Marka waxaan leeyahay, maxay ahayde, Xasan laynaya ninkan nin miyir qaba maaha, wax qabsanayana male, waa kuwa sacabka u tumaya. Waxaan leeyahay ninka beerka laga xanshariyo, beerka yaan loo nixin mar dambe, khalaas, beerka laga soo xanshariyo. Cagta cagta u saara, cagta cagta u saara. Wax la eegan karo runtii maaha. Marba dhan buu kaaga soo wareegaya, marba dhinac dhinac buu kaaga soo wareegaya sidii dawacadii. Marka waxaan leeyahay hala iska qabto, hala iska qabto. Haddaan wax qabsanayaa jirin, hala iska qabto. Waddanka yaanu dagaal dambe gelin. Jubbalandna waa ku mahadsanta inay intiisii ciidankiisii intii hadhay usoo celisay, si nabada usoo celisay iyagoo raalliya. Wixii dhintana Ilaahay u naxariisto labada dhinacba. Marka hala diido dagaalka iyo colaadda iminka la hurinayo, diida oo iska celiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.